Ummadda waa si kale u arkayaan warkan. Haddii la rabo wiilaa la dilay iyo tanaa wiilkiisa la dilay maaha. Aniga waa ku qanacsana, waxaan ugu qanacsana haddii aan raali ka ahay arrintan ama aan isleeyahay khaladaa dhacay, khaladkan khalad ha lagu saxo, no, wax dhici kara maaha. Waxaa ogaanaysiin qof kastoo muslim ah ama Soomaali ah ama beeshaan ka soo jeedo ku fikir ama ku
Sarkaalkan shalay waxaa lagu hortoogtay wiilkiisii, maantayna waxa uu ku baaqayaa nabad iyo in laga hortaga dhimashada wiilal kale oo ka dhalata shaqaaqadaas. Maxamed Sheekh darajadiisu waa kabtan, waana taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ee degmada Marka. Wiilkiisa oo isna askari ahaa ayaa ku geeriyooday isku dhac rag hubaysan oo deegaanka ah iyo askartiisa dhex maray, kaasoo Marka ka dhacay. Laakiinse wixii la filayey waxaan ahayn ayaa dhacay.
Intii laga keenay waddanka, meelaa laga keenay, meeluu maanta taagan yahay. Ciddii derbi u fadhiso ama hotel u degan ama dibad u jirto ama dalkan ama magaaladan gudaheed u joogto, dhibkaan maanta dhacay ama jawaabaa ka baxayso ama tolaa ku kala tagaayo, xaaraamay ka tahay. Ha ku riyoonin, ma lagu riyoonayo. Waxaan idin sheegaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad idin sheegaa, Cabdiqani idinkaa dhalay, waa wiilkiina. Haddii lagu qancaayo, uu Biimaal ku qancaayo Cabdiqani inuu dhinto, wax ka daba amaa kara ma jiraan, wax hortii soco karana ma leh, wax dhiboo ka dhac kara ma leh. Haddii la yidhaahdo wiil kale aada dhasha, xataa waa loo baahan yahay. Haddii ay laba yihiin ama saddex yihiin ama afar yihiin, uu tolkaas ku qancaya diyaar waaye. Yaan la dhihin wiilkaanaa dhintay iyo ama nin loo dilaa iyo ama maxaa la dhahaa ama saas la yeelaa iyo, xaaraamay naga tahay. Cid alla ciddii isku daydo fal noocaase ama tiraahdo wiilkan se loo dili karaa, ma jiraan. Mas-uuliyadda annagaa hayno. Waxay wax walba nagu dhacayaan mas-uuliyadda aan hayno awgeed, wax kale wax nagu dhacayaan ma jiraan. Annagu waa taagannahay, weligeynaan taagnayn.
Sanadkii tegay bishii Nofembar 16-keedii ayaan booqday deegaanka Buufow Bacaad oo u dhexeeya Marka iyo Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo talis u ah ciidanka Kabtan Maxamed Sheekh. Waxaan taliyaha la yeeshay waraysi aan ku soo bandhigaya hogaamintiisa dhinaca ciidamada iyo hibooyin kale oo gaar ah oo markaas ii muuqday.
Iyo shakhsiyaad aan hortagan waxaan ku yidhi dalkan in la difaacaas rabaa, hubkaana lagu difaacaa, sidii ay yihiin dowladda loo wareejiya lagu difaaca. Qorigaas beeka imka meequu jooga? $15,000 la kala siistaa. 30 qori min $15,000 sheeg meelay yaalaan mal difaac jala yaalaan, jannaalaan u dhiibni, Buufo Bacaada yaalaan, bilay xoola ay dowladda tirsaysa maa, laakiin waa garabkeed in lagu caabay macal rasaas ku xiran. Go'aanan ka gaarin macal beeshii leedan ka soo qaadnay. Qof kasta beeshiisa ha go'aansado in dowladda ay wax noqoto.
Hub, gaadiid dagaal oo badan iyo askar intii la doono u dagaalami kartay wuu haystaa, wuuna heli karay inuu aarguto, balse waxa uu dareensan yahay cawaaqibka xun ee ka dhalan kara haddii ay shucuurtiisii kacsanayd hogaamiso. Taliya Maxamed Sheekh waa tusaale nool oo ay ku dayan karaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa keliya ee lagu kala horumarsan yahay waa adkaysiga iyo in laga fekera berri. Soomaalidu waa dad badi isku dagaalo qabaa'il qabaa'il oo mararka qaar tanaasulku ku yaryahay, waxayna in badan oo ka mid ah geesinimada u yaqaanaan inay aargutaan. Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.